Caqabadihii kuugu badnaa safarada kaa soo maraya, garoomada ugu dhibka badnaa?
Niyow, garoonka ugu dhib badnaa wuxuu ahaa wadanka Faransa. Weliba waxaa la CDG la airportkooda Paris ku yaala. Wadankaas wadan aad iyo aad u dhibaato badan waaye. Weliba Soomaali badanaan ku arkay ku dhibaataysan. Hadda weliba Soomaalidaas waxaa dhibaatada badanaa waxaa keenaya qof waxay u tagayaan traveling agent u tagayaan, tigid ay ka jaranayaan tigidkii. Marka dadkan qof Soomaaliga ama maamo Soomaalida kaligeed travel garanayso ama Ingiriis aqoon, waxba aqoon, meeshiibay meeshii dadkii ka fahmi lahaayeen oo dadkii caawin lahaayeen oo ujeedaan qofkan uusan luuqadii aqoon iyo wixii. Waa iska wadan waxa waaye wax walba aad rabtid waaba ku dhibsanayaanba, xataa inaad meesha soo maraysidba. Shaqaalihiina waa ku yar yihiin, dadkiina waa tire badan yihiin. Hadda waad dareemaysaa dee maanta dhan dad ku imaanayo oo maanta dhan adigu haddaad meel ka shaqaynayso yariisa 100 qof ay kusoo maraya halkii daqiiqa, ka war.
Waa too much.
Ha, waa too much, ha.
Shaqada.
Wadanka waxaa waaye airportyaashona terminalka waxa la dhaho iskuma dhowaa. So waxaa laga yaaba intaa Maraykan ka tagtay terminal 1 inaad ku degtay oo diyaaraddaad haddaa Nairobi u socto terminal 2 aad ka baxayso, terminal 2gii iyo 1kii baad hassle mare, dhibaataha mare, gaari kala qaado, bas kala qaado, haddana securitygii wixii aa soo maray. Waxaa laga yaabaa adigana inaad waqti badan haysan aad diyaaradda kale, marka diyaaradda inaad miss garaysaaba laga yaabaaba.
Marka garoon caqabado badan weeye.
Ha, aad iyo aad, ha.
Ayaguna cunsuriyiin baa xoogaa marka?
Waa cunsuriin, ha.
Faransiisku.
Faransiisku waa cunsuriin, ha. Maba waa dadka badanaa waxay aaminsan yihiin qofkan madowgu saabuhu mataqaana. Hadda aniga diyaarad waxaa jirta aan goostay business classka waxa la dhaho oo mataqaana sidka hore aan goostaa jirta. Naagtu tigidkeygii waaba aamini weydaba ninkan, because anigu markaas weliba markaan travel gay waxaan jeclaa comfortable aan ku travel gay, huriyaan iska xirtaa, baashaa madaxa iska xirtaa, may fahantay? Wayba aamin weydaba naagtii. Markaan saa usoo galay adigu tigidka fiirin kulaha xagga aad dhinaca kale aad dhinaca maaragtay dadka oo normal oo la dhaho main cabin.
Main cabin.
Ha, aad kulaha maxaa u aadaan ku dhahay, waa tigidkii ujeedaa. Marka xataa markay aragtay dadka cadaanka badanaa Maraykanka, "I'm sorry, I apologize," waxaasaa lagu dhahaa. Naagtan waxay taagan tahay, maxaa meesha u joogtaa ya? Marka Ha, xataa dalxiis u tagtid, birtaa dheerta maaha, birta dheerta maaragtay caan ku yihiin.
Waa kusii canaananaysaa. Beerta dheer, haa.
Birtaas maaha. Wallaahi waddan waxaan aan arkay life aan ku arkay waa dad banaan ku xaaraya.
Faransiiska.
Faransiiska. Luuq meelaha waa dad xataa waa ma during the day dadka banaanka saas waa, ama dadku waxay u badan xataa oo telefoonka kaa dafaaya la cararaaya.
Tuugta.
Tuugta.
Marka wadankaada wadanku experience waxun buu noqonayaa miya dhinac walba, mise wadamo kalaa jira?
Wadamo kale waa jiraan badan oo aan tagay Ha.
Faransiiska waa ku dheeraatay. Anaga madaxa waxaa noo gelin Faransiis niyo.
Ha niyow, laakiin wadanka aan
Faransiis baa nagu xiranay dhiiqaana gelin.